Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gabagabeeyey qaybinta deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu ciisiyo carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlaya faahfaahin ka bixiyey tirada deeqda lacageed iyo weliba carruurta loo gaday dharka ciidda.
Bismillah, maanta waxaan joognaa maaragtay xaafadda Buulxaabley. Runtii meeshaan waxaan isugu keennaa 48 agoon ah maaragtay, qaarkoodna agoon ay rajo yihiin. Sababta aan saas u suubinayna waxaa waaye maadaama ciiddii la gaaray, agoontana yihiin dadku ugu nugul, uguna dhibka badan, uguna rafaadka badan. Waayo qof aan aabba lahayn dhibkiisa wuu ogyahay. Aabbaha wanaaggiisiina maaragtay ilmahana waa taqaani, ilmaha macaantooda qofkii wax dhalaa og maaragtay. Marka jacaylkii aabbanimo ama hadduu ka baxay meesha dhibkeeday leedahay. Qaarkoodna maaragtay hooyaba ma lahan maaragtay. Runtii lacag $1,950 waaye. 1,900kaasi $50 waxaan u qaybinay 48 oo min $50, min $40 u siinay. Lacagaas waxaa soo dhiibtay dad kala duwanaa soo dhiibtay. Lacagtaas $1,000 ka mid ah oo la siiyey 25 qofood waxaa soo dhiibtay Cabdikariim Bullah oo wakiil ka ah maaragtay jaaliyadda Fribourg ee waddanka Switzerland. Cabdikariim maaragtay kheyr Allah kaa siiyo, waa nin reer Beledweyne asal ah, waa nin reer Dhagax Jibis oo maaragtay dadkii hore reer Beledweyne ah. Runtii kunkii dollar oo soo dhiibatay waxaa la siiyey 25 qofood oo min $40 loo siiyey. Xakiima Xasan Fiidow oo maaragtay Ingiriiska joogto waxay soo dhiibatay $600. Ayadana waxaa la siiyey 15 qofooda loo siiyey, 15 carruur agoona loo siiyey. Sidoo kale Cabdullaahi Shabeelow asna wuxuu soo dhiibtay oo South Africa jooga $200. Waxaa loo siiyey labadii boqol oo dollar min $40 oo loogu qaybiyey shan qofooda loo siiyey. Khayr ajir xasanaad Allah kaa siiya Cabdullaahi. Waxaa u dambeeyay Cabdiraxmaan Aadan Cumar oo maaragtay $150 soo dhiibtay. Waxaan ugu bixinay maaragtay saddex qofood. Wadarta guud waxay tahay marka 48 qofood oo maaragtay oon siinay $1,950. Runtii dadka lacaga way soo dhiibteen, inay sadaqaystaan oo soo dhiibteen, laakiin annaga u garanay cidda markaas maadaama aan magaaladii joogno, aan annaga wax badan aan ognahay cidda markaas daran oo aan sii karna maaragtay iyo wax loo baahan yahay. Wixii markaas muhiimadda aan u suubinay agoontan oo masaakiinta ah, oo qof agoona waa ogtahay maaragtay dhibka iyo xaaladda uu ku nool yahay. Qoleyta qofkii agoonnimo kusoo koraa og, laakiin dhib badan uu leeyahay maaragtay, ilmihii kale lama mid ahan, uu ka duwan yahay. Intii soo baxsatay lacagtaas ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan maaragtay dhammaantiis dhalinyarada reer Hiiraan ee sida fiican uga qayb qaadatay, soo xushay dadkan, naga hubisay maaragtay, waayo ma rabno dadku way kala roon yihiin, dadka dhan agoon waayo. Beledweyne dadka jooga agoonay u badan maaragtay, waayo waxaad ka dareemaysaa bishan gudaheed inta dagaallo oo dhacdo maaragtay baadiye iyo meel walba ka dhaceen, inta qof oo ku dhimata maaragtay waa meel iska dagaal badan maaragtay, mar walba agoonta dadku way ku badan yihiin. Marka xulitaankeeda iyo raadinteeda waqti badan ay qaadanaysa. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo, aan la soo koobi karin. Bilaa tawfiiq.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha lixaad 2018-ka ay tahay, sida taariikhda hijriyada ama qiyaasta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, walaalaheenna dibadda ka soo dhiibay lacagaha oo ku sadaqaystay carruurtan agoonta ah oo aabbahood Ilaahay oofsaday, kuwaas oo aan runtii maantay waalidiintood ama qaarkoodna hooyadood ay dhimatay, kuwaas oo maanta aan awoodin in dadka aabbahood nool yahay ama dadka wax haysta ay la ciidaan. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Aadan Cumar, Cabdikariim Xuseen Xasan Garabey, Cabdullaahi Maxamed Siyaas Shabeellow iyo intii kale iyo gabadha kale oo soo sadaqaysatay lacagta, waa mahadsan yihiin, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Runtii maanta Beledweyne waxaa ka dhacay masiibo, waxaa ka dhacay biyobaxo, waxaa ka dhacay biyobaxo labaad, waxaa ka dhacay macnaha waxaa jiray bishii Ramadaan oo barakaysneed oo ayadana culayskeeda iyo fudeedkeeda labada wadatay. Waxaa la joogaa xilligii iidda. Marka maantay maadaama ay tahay maalintii bisha Ramadaan ugu dambeysay, berrina ay tahay haddii la yidhahdo iid, sida la isqiyaasaayo inay macnaha carruurtan agoonta ah oo aabbahood dhintay, qaarkoodna hooyadood ay dhimatay, inay dadka aabbahood u nool yahay iyo dadka wax haysto ay la ciidaan, ay farxadda la qaybstaan. Maanta iyo 46 qofood ayaa la siiyey min $40, kuwaas oo aan u garanay inay yihiin dadka ugu liidan oo ku nool magaalada inay yihiin. Marka ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Inta kale oo Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey, haddii ay joogaan dalka iyo haddii ay joogaan dibaddaba, waa inay ku daysadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalidiinta dhalay carruurta maanta loo qeybiyey deeqda lacageed oo loogu talagalay inay ku ciidaan ayaa u mahad celiyey ururka dhallinyarada iyo jaaliyadihii soo dhiibay.
Muxuu ahay dhallinyaradii waxaan soo bixiso ilmaha agoontaa ku sadaqaysay waa mahadsan yihiin, si wanaagsan wax u bixiyeen, Allaha guuleeyo. Muxuu ahay baahidii wixii cunugii agoontii baahidii haysay beriga waa ka farxiyeen, waa ku iidaysanayiin 100%. Sidaasay sharaf u leeyihiin, annaguna waa ku faraxsannahay, waa nabaddaas.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka wadeen qaybinta deeqa lacageed oo loogu talagalay carruurta danyarta ah iyo kuwa agoonta, kuwaas oo loogu talagalay inay ku ciidaan maalmaha ciidda oo nagu soo foodle.